In maanta ay tahay maalmihii aad maalin aada loo yihiin kuwa xilka haya haatan.
Waxay u tahay maalin shaqo oo shaqaalihii dowladda asoo shaqo tagaayo oo nin walba free inay ka dhigaan. Inta badan horta Wajir North meesha anaa.
Raila waxa uu yahay madaxa mucaaradka isbahaysiga Azimio. Waxaa lagu wadaa inuu goor dhow
Waqtigii mucaaradka uu kusoo jiri jiray waa og tahay, waqtigii dowladdii oo Kibaki nusu mkate wax la dhahaa loo bixi oo
Hoose deegaanka Wajeer, kaasi oo lagu magacaabo Cabdikariim Salaad Cadow. Waxaa laga soo doorto deegaanka hoose ee Godoma Ward. Waxa uu si toosa barnaamijka nooga qayb qaadan doonaa qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada Wajeer. Soo dhawow, Cabdikariim.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wacan oo ii soo dhaweysay. Waan kaaga mahad celinaa idaacadda STN sida quraxda badan oo ii soo qabatay, maadaama xildhibaano badan ama MCL badan ay jiraan laga soo doortay Wajir County, maadaama anay iga soo qabsateen maanta, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahay wax kasta oo iga weydiisiin waxa awood inaan ka jawaabo insha Allah.
Mahadsan tahay, Cabdikariin. Waxaan ognahay xaaladda dalka in maanta ay tahay maalmihii aad maalin aada loo dhowr sugayay. 20-ka bisha Maaj maanta ku beegneed. Golaha mucaaradka waxay qabsadeen in maanta ay dibadbax ka dhigi doonaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Inkastoo aadan joogin, laakiin xog ogaal waa u tahay xaaladda socoto ee dibadbaxan. Bal arrintan inooga waran, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha dalka, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa siyaasad ahaan?
Walaal, waa run, maanta Azimio waxay ay bilaabeen demonstration inay bilaabaan, dabaaldeg oo xoogan inay bilaabaan, ayagoo dhahayo si amni iyo nabad ah ayaan ku wadaynaa, ayagoo dhahayo oo ka doodayo macnaha dhaqaalihii ama cuntadii cunooyinkii la cunayo inay lacagtooda kor ay tahay ama kor ay u kaceen oo dadkii masaakimiinkii ay arrintii gudula yihiin. Sida darteed demonstration ayay bilaabeen. Run ahaantii arrintan saameyn xoog leh ku yeeshanaya waddanku. Dhaqaalihina waxay ku dartay iska dhaaf, dhaqaale hoos bay u ridaysaa. Waxaa ka mid ah markaa fiiriso Raila ilaa tiimkiisu Azimio, intaa Azimio markaa fiiriso waxay u socdaan ma aha inay keenaan dhaqaalihii hoos ay usoo ridaan ma aha, laakiin dhibaato oo waxay wadaan hore looga aqooni ama hore as u wadi jiray madaxweyne, ninka madaxweynaha ku taagnaa ee loogu magacaabo Raila Amolo Odinga. Marka ninkii ida ana waxay ila tahay xoogahood dhibaato badan ayaa keenaya, dhaqaalena inay burburo ma ogiya dhaqaale dib usoo laabana ma jiro. Nin socdo oo nool ayaa dhimanaa, nin socdo oo nool ayaa xabad la tegay ama maybe wuu dhimi karaa. Dhalinyaro badan oo hadda lifedooda ama xorhooda iska raacana ayaa ku dhimi karo meeshan, way dhibaato badan kasoo gaari kartaa. Dad oo becsharadooda iska wato ama businesskooda iska wato ayaa dhaqaale darro ay lasoo kulmi karaan, ama dhibaatooyinkii kasoo gaaray demonstrationkan ayay dib u dhac ama dhaqaale hoos u dhac u keeni doono. Marka aniga saa ila tahay ma aaminsani dhibaatada ay wadaan baatida Azimio ama Raila as wado inay keenaysa ama dowladda oo xilka hayso uu hogaamiyaha madaxweynaha Ruto inuu macnaha ay hoos u dhac ay u keenayaan sheegayeen sida uungaaga iyo waxyaalihii cunooyinkii ay kor u kacsan yihiin ay noo sheegeen, laakiin ilama aha demonstration iyo wareeg ama dhibaatooyin ay keeneen inay kor u qaadmo ogi hoos uma keenaysa ila tahay aniga. Midda kale, markaad fiiriso xagga amniga, haddii insaan kuma sugnaan karo. Demonstration ama banaanbaxyo oo nabadeedan sameynayna ay leeyihiin, laakiin saas nabad kuma imaanayso.
State House aan galayna hadday dhaheen oo madaxweynihii ayaan wiji wiji to wiji aan iskugu hortagayna ay dhaheen, saas ilama aha inay nabad ku imaanayso, ama dagaal baa bilaabanaa, dad baa ku dhammaan kara, ama waxaa dhaca karto macnaha dadkii oo booliistii tear gas ama xabado ay ku fureen inay xanaaqaan, dadkii kale ay dhacaan ama dukaamankii ay bililisteen dhaca karto. Marka aniga waxay ila tahay nimankan waxay wadaan xoogahoo inay Kenya dhibaato ay usoo kordhiso ma ogi, inaysan ay u keenaynin wax horumar ah.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Waxaa kaloo jirta in mas-uuliyiin xilal ka hayo, sida senatorka laga soo doorto ismaamulka Nairobi, Edward Sifuna, sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada oo uu ka mid yahay Babu Owino oo laga soo doorto bariga Embakasi, waxay maanta gaareen iyaga oo ay la socdaan qaar ka mid ah saaxiibadooda xarunta shirarka ee KICC. Halkaasi markay gaareen waa laga istaajiyey. Siyaasiyiintan waxay yihiin kuwa xil ka haya haatan. Meesha laga reebayo waa KICC, waa xarunta shirarka, waa xarun ay dowladdu leedahay. Haddii loo fasaxo, maxay faa'iido u dhalay ayagu? Haddii laga reebana, dhibaatooyinka ka dhalan kara maxay yihiin?
Run ahaantii maanta waxay ku magacaawtay Azimio waa maalin oo macnaha shaqo aysan jirin Kenya dhammaan, oo macnaha shaqadooda ay tahay banaanbaxyo iyo xaqooda inay u doodaan ayay tahay ayay ka dhigteen. Annaga ahaana sidii dowladda xilka hayso waxay u tahay maalin shaqo oo shaqaalihii dowladda asoo shaqo tagaayo oo nin walba xafiiskiisa uu aadayo. Maadaama ayaga ay ka tirsan yihiin xildhibaanka Embakasi Babu Owino uu ka tirsan yahay ninka ugu kulkulul oo Azimio MPs ka tirsan uu yahay senatorka Sifuna. Marka ayaga maanta ilama aha inay xafiiskooda caadi ay u socdaan oo working day ay u tahay ilama aha, laakiin waxay ugu socotaan waa un dhibaatooyin iyo rabsho iyo inaysan ay ka ridaan waxyaale macquul aan ahayn. KICC ni waa wadnahay oo magaalada ama wadnihii Nairobi waay, oo xafiisihii dhammaan oo weynaa oo Kenya dhan meeshii ay macnaha ay ku yeeleen waay. Marka ilama aha haddii loo fasaxo oy gudaha galaan inay sidii normal work ay ugu laabanayeen ay u shaqeynayaan, ilama aha inay dhibaatooyin ay soo siyaadinayan unbaa ila tahay. Marka reebitaanka laga reebay meelkaas, aniga waxaa aaminsanahay inaa uu xag amni loogu reebay oynay dadkii ka reebeen ama dadkii nabad ilaalinta oo ku reebeen. Waxay u ila tahay inay ay nabadda sugeen oo macnaha dhibaatooyinkii meesha gudaha ka dhac lahay ay banaanka ku celiyeen, taas unbaa ila tahay. Haddii laga reebay ayagani xoogaho waxay un fududeynay dhibaatadii imaanay inaysan imaanin. Marka aniga saasa aaminsanahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan golaha hoose ee Wajeer ka tirsan, Cabdikariin. Raila waxa uu yahay madaxa mucaaradka isbahaysiga Azimio. Waxaa lagu wadaa inuu goor dhow warbaahinta la hadlo oo uu dalka u sheego sida ay usii ambaqaadi doonaan. Raila maxaa laga filan doonaa marka uu la hadlo shacabka Kenyaanka ah?
Pardon?
Shacabka Kenyaanka ayuu Raila la hadli doonaa gelinka dambe ee maanta, adi abaara waqtiyada dambe. Raila maxaa laga filan doonaa marka uu hadlo?
Raila run ahaantii hadalkiisa hore aan ugu dheragnay. Run ahaantii markaa dib historygiisa u raacdo, waqti kasta dowladda soo gasho madaxweyne unbaas u tartami jiray. Dowlad kastoo dhalatini waa wuxuu ahaa jiray hogaamiyaha mucaaradka. Annaga ma dhalinin waqtigii mucaarad uu kusoo jiri jiray. Waa og tahay waqtigii dowladdii oo Kibaki, nusu mkate wax la dhahaa loo bixi, oo asaga iyo Kibaki ay kala goosteen dowlad, awood qaybsi ay sameeyeen. Markuu uu riday rabsho fara badan, dagaal fara badan 2007, waa ogtahay Kenya waxaa ka dhacay inay dhibaatooyin fara badan iyo dilil fara badan ay kasoo gaadheen. Sida darteed dowlad iyo awood qaybsiyaa la sameeyey. Marka Oo ogtahay Uhuru waqtigiis ka qaaday ee madaxnimada as ka qaaday oo iska wengelay, wuxuu sameeyey inuu isku day dhibaatooyin waxyaalo fara badan u keeno. Ugu dambeysa handshake waxa la dhahaa la keenay, waa tii shantii sana asaga iyo Uhuru ay kusoo dhaqeen waddanka. Run ahaantii hadda wuxuu ka dagaaltamahayaa inaa loo dhigo cunooyinkii la cunayay, inaa hoos loo dhigo oo lacagtooda meesha hadda ay gadan yihiin laga yareeyo. Laakiin ilama aha dhibaatada oo maanta aska doodahay isaga unbaa gacantiis ku keenay, asaga unbaa asaga iyo Uhuru. Waxaan malaynayaa Ruto 5 bilood as 7 bilood xafiiska as fadhiya, 7 bilood waxna iskama bedelayaan, waxna ma kordhimayaan. Marka sida darteed dhibaatooyinkii oo shantii sano lasoo dhaafay labadooda ay keeneen, ungagii la gadaayay ee 100 la gadaayay 200, 250 u tagay. Marka dhibaatadii ayay keeneen unbaa hadda madaxweynaha waddanka inuu inaas bixiyey oo strong foundation as u yeelan waas rabaa. Marka dhibaatadii ayaga shili ay keeneen, waxaa la rabay waxaan hore inaas ugu qaylay oo dowladda markay soo gelaysa wax kasta hoos ay ahaadaan, laakiin dhibkii hore as u keenay haddii maanta ka qaylihay ka waran uu leeyahay waa arrintan dhibaato Ruto as keenay waaye ama dhibaato dowladda oo xilka haysa ay keento waaye saan uu leeyahay. Taas ana ilama aha inay tahay xal. Haddii uu yahay nin cadaaladda ah oo dadkii masaakiiminka u naxariisanaya, dadka masaakiiminka inay kor usoo qaada rabo, dadka masaakiiminta inay gacanta ku qabta rabo, waqtigii asaga iyo Uhuru ay isla shaqaynayeen oo xafiiska isla fadhiyeen 24 saac, waqtigaas ayaa hoos u dhigi lahay shidaalka ama raashinka hoos u dhigi lahay oo cost of living normal iska dhigi lahay. Laakiin hadda ilama aha marmarsood uma socdaa mahani waxyaala oo hadda masaakiinta uroon inaas keenayo ama isu dagaaltama ilama aha.
Waa mahadsan tahay.
Haddii dagaal as wadayna waa dagaal naftiisa un.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cabdikariim. Bal aynu aadno dhankaasi xukuumadda haatan jirto, isbahaysiga ee Kenya Kwanza. Iyagu ilaa iyo haatan intii ay dalka ay xilka u qabteen maxaa iska bedelay dhanka amniga ood is leedahay?
Runtii wax weyn baa iska bedelay. Ruto markaas soo galay dowladda way qasneed, meel ay u socotay meel kale ma kala garanayo. Waa og tahay dowladdii 2017 to 2022 madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markaas Raila kusoo biiray dowladda kusoo biiray, handshake la sameeyey, xoogahoo khilaaf baa ka dhacay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dowladdii isjijiid fara badan iyo looting, corruption, waxyaalo fara badanaa ka dhex dhacay. Waa tan haddaan dowladda meesha ay u socdo, waddanka meesha ay u socda u jeedo, dhaqaalihiisa wax kasta hoos ay u dhaceen. Marka maadaama as Ruto xilka la wareegay, 7dii bilood xafiiska fadhiya, wax badanaa iska bedelay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa degdeg dooro kuma dhasho. Maadaama ninkaas xilka markaas la wareegay, waxaan umaleynaa cost of living hoos uu soo dhaci doonaa ama dhaqaalihii hoos, macnaha cunto cunooyinkii hoosaa loo dhigi doonaa beecooda. Maxaa looga dhigaa? Hal maalin inaa lasoo duulo dowlad system hal maalin la bedela, wax kasta hal maalin hoos looma dhigi karo. Waa ilaa foundation fiican loo sameeyo, waa inaa la sameeyo Kenya dhexdeeda cunooyinka banaanka laga keenayo oo wadamanka kale laga soo iibinayo iibkoodii iyo qarashkii oo lagu keenayay ama exportationka ama transportkii, wixii markaa laisku daro waxay ku imaanayeen qarash oo high ahay ku imaanayeen. Marka Ruto dowladdaas xilkaas ula tagay dhanka oo cunooyinka inuu beero la abuuro oo intaasoo hekaa ah county kasta. Hadda waxaan malaynaa county kasta waxaa la rabaa in laga abuuro beerooyin laga beero oo county kasta cunooyin asoo ku filan uu soo saaro. Marka tan hadda aan dhex joogno anaga hadda countyga Wajir County aan deganahay, waxaan malaynaa 2 months to come waxaa la samey doonaa agriculture in every sub county. First waxaa la biimey rabaa 1 kilometer square inaan la xiro oo each sub county, six sub county waay, each sub county 1 kilometer square la xiro, wax laga soo saaro, wixii county ka soo saaraan caalamka la tuso inaan wax soo saaro karno. Markaas meesha laga jaan qaado oo haddana intaasoo hekaa lasii xiro oo ugu dambeysa 5 years to come ama 3 years to come cuntadii Wajir County laga cunaayo annaga aan beerano, annaga aan soo saarno oo annaga oo aan gadano.
Taas waxay ku tusinaysaa inay raashinkii iyo waxyaalihii banaanka imaan lahay aysan ka imaanaynin. Marka sida darteed Ruto wuxuu rabaa cuntada marka la dejinayo hal maalin lama deji karo ama systemka hal maalin lama bedeli karo, inay waqti qaadan karo. Marka madaxweynaha waqti la siiyo. Waa og tahay hadda dowladdiyaaba caga dhiganinba weli ilaa hadda, oo weli CEC a la sameeyey, principal secretary a la sameeyey, kaasaa un hadda la sameeyey. Marka dowladda hadda unbay caga dhigahaysaa. Markay caga dhigatona waxay la tahay one year to 1.5 year inay dowladda caga dhigi doonto oo wax kasta inay hoos ay u dhac doonaan, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariim. Bal aynu aadna dhankaas iyo ismaamulka a kasoo jeedo eed xildhibaanka golaha hoose oga tahay, Wajeer. Waxaynu ognahay in ay ka dhaceen isqaqabsi dhanka gafananimada ama xilka barasabnimada. Maxkamadii ayaa ay gaartay. Xildhibaan anraade barasabka haatan waa uu ku guuleystay maxkamadii. Bal waa sidee isu socodka iyo waxqabadka ismaamulka Wajeer ee haatan?
Waa mahadsanta, walaalka. Run ahaantii Wajir County abaarooyin xoog badan oo saameyn weyn ugu yeeshtay ayaa na saameeyey. Waxaan umaleynayaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda roobaa noo dhacay. Inta badan subcountiyaasha waxaa laga helay roob, Allah ka dhigo. Intii hadda shaqooyin fara badanaan qabanay each subcounty oo subcounty kasta 23 oo county subcounty kasta lagu jiray cuntadii ugu horeysay. Subcounty kasta waa gaartay. Cuntadii labaadaan galnay, subcounty kasta waa gaartay. Bursary 4.2 million aa la bixiyey oo each ward ah. Waxaa kaloo la bixiyey 4.5 million oo revolving fund ah oo mama mboga ama gabdhaheeni oo macnaha shaqada hoose ama dukaamanka yaryar ama banaananka wax iskaga gadanaya si ay ugu faa'iidaystaan. Waa idina ward kasta 4.5 million aa gaartay. Waxaa kaloo jiro mashiiman oo 15 oo emergency ah oo each subcounty la geenaya jiray. Aniga naftayda wardkeyda waxaa aaday laba mashiin ayaa aaday. Waxaa kaloo jiray oon ka faa'iidaysan disability fund oo iidan 40 million ah oo governor launch garay, oo biidnillahi kariim ayagana wiigi kadib la bixi doono lacagtooda. Hadduu ilaa yidhaaha budgetkan soo socda waa 40 million ah, budgetka soo socotana waa 80 million laga dhigay hadduu ilaa yidhaaha, insha Allah. Waxaa kaloo jira ambulance oo joogto ah oo qof kasta meel Allah mees joogo lacag aan looga qaadanaynin, coordination fiican loo yeelay. Markaas telefonka u dirtay, isla markii respond waxaas helaysaa as fast as possible. Marka aniga waxay ila tahay isbitaalka markaa fiiriso isbitaalihii governorga ismaamulka haysta markaa saan usoo galay, waxaa la furay 18 isbitaal oo xirna ayaa la furay. 45 hartay oo xirneed. 45-tii hadda waxaa la furi rabaa 15 haddana la furi rabaa mar dhow, insha Allah. Bishaan dhexdeed inaan la furo aan rajeynaynaa. 30-aa soo harays. 30-kiini budgetkan hortaa inoo soo socdo bisha lixaad ah ayaan rajaynaynaa inaan lawada dhamaystiro la furo. Waa ogtahay isbitaalka Wajeer Referral Hospital weli marka dowladda xilkan ay la wareegeysay wax isbitaalka joogay ama meel daawo laga qaadana ama isbitaal ahaan uma suuraysneen. Laakiin hadda waxaan umalaynaa intii chemistry ama pharmacy magaalada ku yeeshay dhan way calacalayaan, wixii dhan waxay u guureen isbitaal weynihii. Maxaa yeelay isbitaalkii waa la habeeyey, dowlad waxaa la keenay daawo casri ah la keenay, qalab casri ah la keenay, dakhtariinta reshuffle lagu hagaajiyey, dakhtariin fiican, management fiicana loo hagaajiyey. Maasha Allah, markaa gasho ada naftaada waxaan umalaynaa hadda nafaas kama helaysid. Dadkii dhan meesha ayay habeen imaanin ay tuuran yihiin. Taasna waxay tusinaysaa isbitaalka inay management fiican ka socoto, Inaas daawo leeyahay, inaa meel kasta loogu imaanhayo tusinaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay gabnaha maamulka Wajeer, maasha Allah, shaqadiis waa ku faraxsannahay. Intaas in lamid ha wado, ha shaqeeyo, dadkiisu iyo dadkiisa iyo dadkiisa kii anfaca Allah ka dhigo. Kheyraadka countiga loo keenay oo dowladda sare ay ugu deeqdani, waxaan ka rajaynaa insha Allah sidii la rabay inaas ku gudin doono waajibkiisu.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Bal dhankan iyo abaarahu waad soo carab dhowday oo waxaa tiri abaaro ba'an ayaa soo gaareen. Saameynta ay ku yeelatay abaaraha dhanka waxbarashada, bal waynu ognahay dhanka nafsiyan dadka dhibaato badan ay ku yeelatay. Saameyn ma ku yeelatay abaaraha dhanka waxbarashada?
Dabcan haa, way ku yeelatay. Waa og tahay Wajir County dadka oo degan deegaanka 90% waa xoolo dhaqato. Xoolihina waa og tahay waxay ku nool yihiin waa roob, waqtiga roobka. Waxa weeye waqti oo barwaaqo lagu jiro. Ilmihii waalidkood waa reer baadiye ay u badan yihiin, baadiye ay degan yihiin. Waxa loo gadaayay waa ari ama geel ama lo. Saddexda adduunyo unbaa aan ku dhaqana annaga. Yarkii studentiga ahaa ama cunugii studentiga ahaa iskuulkii loo diri lahay, haddii xoolihii loogu bixinay aysan jirin, abaar ay gashay, waxaa moodaa 90% ilmihii iskuulka aaday inay iskuul ay aadaynin, ama jaamacad ha noqoto ama secondary ha noqoto, inaysan aadaynin. Alxamdulilah, bursary 4.2 million markaan bixinay, maasha Allah, waalidku waa ku farxay, aad iyo aad ay u farxeen, aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen. CDF oo dhanka national way kadaba imaatay. Kheyr Allaha siiyo MPyaasha, ayagana xoogga waxay saareen secondary free inay ka dhigaan. Inta badan hasti Wajiha North, meesha aniga aan kasoo jeedo, xildhibaankii laga soo doorto wuxuu dhahay iskuullihii hoosaad waa free, ilmo cunug lacag laga qaadi kara ma laha. Marka sidii darteed waxbarashadii markii hore hoos ay u dhacday, laakiin hadda caruurtii hob ay yeeshteen oo waxay yeeshteen niye ay ku akristaan. Haddii bursary oo county ay heleen, haddii CDF hadda ay miis ku saaran tahay, alxamdulilah, hadda sii hore waa la dhamaa. Laakiin markii hore arrimanka aad iyo aad ay u adkaayeen, laakiin dowladda markay soo gashay, alxamdulilah, wax walba isfurfureen.
Waa tahay. Xildhibaan golaha hoose ee Wajeer ayaa ka mid tahay, Cabdikariin. Inta badan xildhibaanada golaha hoose ama MCA-da waxaa lagu dhaliilaa in aysan marinin ama aysan ansixinin qaar ka mid ah miisaaniyadda hor yaalaan mararka qaar. Bal inooga waran Wajir, xildhibaanada golaha hoose ama MCA-du ma wada ansixiyeen golaha hoose waxyaalaha hor yaalaan iyagoo aanan shuruud ku xiraynin?
Annaga Wajir County Assembly markaan saan usoo galnay, annaga iyo governorga waa isla jaan qaadnay, waa isfahanay, maasha Allah. Wada tashiyaan wada galnay, dhowr wada hadal aan galnay. Waxaan ku heshinay, hadduu ilaa yidhaaha, maadaama abaaro xun lagu jiro, maadaama ay na hor yaala caqabad badan oo dadkeena soo doortay dhibaatooyin badan ay face garayhayaan ama dhibaatooyin badan ay saameyn ay ku yeeshatay ama dhibaatooyin badan ay la kulmahayaan, waxaan ka wada hadalnay inaan wax kasta oo imaado aan ugu deeqno dadkeennii na soo doortay, ayagoo la sameynaynin kan waa reer fulaan iyo kan waa reer fulaan, iyadoon la sameynaynin. MCA wax alla waxa loo keeno ama miiskooda lasoo saara waxay u gudanayeen si sharci ah, waxay u gudanayeen si Allah si oo sharciga waafaqsan. Waxaan is leenahay annaga ahaan dadaal intii nagu filin waa muujinay, inkastoo oo annaga iyo dadkii dhexdeyna wax ku jira aysan lahayn oo dadka ugu saameyn badan ama dadkii soo doortay ugu dhadhow annaga aan nahay, oo habeen imaanin dadka oo la xaganayo ama dadka habeen imaalin la caynayo ama ha la amaano, oo dadka u dhow oo la arkaa oo la cay karaba annaga aan nahay, oo annaga dadka aan ugu dhownahay, maadaama lix qof ama lix box ay imaatay oo lasoo doortay, laakiin dadka ugu dhadhow oo doorashadii oo lixdii gimbir oo lasoo doortay annaga oo MCA-ga ugu dhow dadkii. Maxaa yeele dadkan kale maba la arkaayo, hooyadkooda waa Nairobi ama waa ka xagga.
Marka annagii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii tabartayna annagii gafanagayna waa isku xirneen. Wax Allahi waxaan qaban karno oo tabarteena ahna waan qabanay. Waxaan qaban karinna waxay ka noqotay Ilahay xaggiisa unbaa ka hatay, Ilahay caza wajalla unbaa qaban karo. Marka annaga insha Allah haddana waan qaban doonaa sidii la rabay iyo sidii waajibkayna inaan gudanayna ayaan filaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Bal adigu ka Cabdikariin ahaan golaha hoose ee Gudomo Ward ayaad matashaa. Waxa la taaban karay aad is leedahay ilaa iyo haatan waad gaarsiisay dadkii kusoo doortay maxay yihiin? Haddii aan kugu celiyo, adigu ka xildhibaan golaha hoose Wajeer ahaan ee Gudumo Ward, dadkii kusoo doortay ama shicibkii kusoo doortay maxay yihiin waxaad is leedahay ka Cabdikariin ahaan waad is leedahay saako waad oran kartaa waad qabteen?
Aniga Godoma Ward horta, maasha Allah, dadkii kheyr Allaha siiye waa isoo doorteen, waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Annagoo iska yar yar oo jaamacad kasoo baxay iska ah ayaan nasiibkayda iska jarrabay. Waa dadkayda iska dhex kacay, kuraan rabaa aan dhahay, kheyr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, waa isoo doorteen, wayna ku mahadsan yihiin. Markaa liisoo doortay waxaan umalaynaa waxaana la dhaaray taarikh 9, taarikh 21 bishii sagaalaad ee 2022. Markaa saa u fiiriso, 5 bilood, bishii lixaad aan hadda ku jirna annaga maalinkii nala dhaaray inta dhexdood markaan ka bilaabno, shayga ugu horreeyey oo Godoma Ward ay ka faa'iidaysatay wuxuu ahay cuntadii ugu horreysay oon gadna. Godoma Ward ahaan 750 bags ayaa aaday, oo tuuladii ugu yarnay 35 ay qaadatay, tuuladii ugu badanna 100 iyo wax yar ay qaadatay. Markii labaad haddana cuntadii countigii 850 aan ka helay, oo tii maalinkii ugu yaray 35 heshay, 45 ay heshay haddana. Iyo inta kalena waa ka badnaayeen. Kii 120 heshayna 150 ay heshay. Bursary 4.2 million ayaa wardkeyda aaday. Revolving fund 4.5 million aaday. Disability 40 million hadda countiga launch garay, ugu yaraan 15 ruux ayaa la gelay oo inay ka faa'iidaysan doonaan aan rajeynaa insha Allah mar dhow. Waxaa kaloo jiro desilting, waxa la dhahay ayaa jiro, waraha la haaqaayo, maadaama warihii ay duugmeen. Inta hadda aan jooga laba waraa la haaqay oo loo sameeyey inay haaqitaan ilaa inlet iyo outlet loo hagaajiyo, wax walba la hagaajiyey. Laba mashiin oo so far hadda aan la qodan, laakiin surveygooda waxooda loo dhameeyey oo qoditaanka ay dhimintay ayaa lii geliyey. Waxaan is leeyahay maadaama 6 bilood, bishii lixaad hadda ay ku socoto, boqolkiiba at least 40 waa wardkeyda waqtiga intii yaroon joogi iyo intii gashay markaan isu fiiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan ayaan ka qabtay aan leeyahay. Meeshii 5 sano ay ku dhamaateen waxaan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaah inaan wax badan ka bedeli doono.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Xagga waxbarasho noqoto, xagga Caafimaadka noqoto, xagga biyaha noqoto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Wardka meesha ugu dhibaato badan maanta, ugu dhibaato badan markaad fiiriso waa biyaha. 40 years ama revolution sisu imaaday, from 2013 to now, hal mashiin oo maanta la leeyahay communityga ama dadkii waa looga daaqi leeyahay ma jirto. Labada mashiin oo hadda angeya ugu horreysay since revolution aan soo imaaday. Marka kuwaasna waxaan rajeynaya inaas Ilaahay biyo iga sii doono oo tolkeydii iyo dadkeydii macaanaa as Ilaahay ugu deeqi doono ay ila tahay insha Allah. Gafanagina waan la shaqeynaa, waana ka agdhowahay in badan.
Waa tahay.
Waxaana rajeynaa waxyaalo fara badan oo dalkii iyo dadkii wax u qabanaya inaas ii sameeyo.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira dad dhanka diinta, hadduu Ilaah yidhaaha, waxyaalo fara badan inaan ka qabtaan jeclahay hadduu Ilaah yidhaaha insha Allahu tacaala. Dad kheyr Allaha siiyo oo reer dibadeed ah ayaa hadda ii dhiseen laba masaajid oo madarsooyin wato. Kii ugu dambeeyey sabti hadda lasoo dhaafay aan furnay. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysan doono oo countigin ay ii qori doonaan masaajidahaas, madarsooyinkaas, macallimiintii bari lahay carruurta inay ii qoraan aan rajeynaa insha Allahu tacaala, oo shanta markay dhammaanayso carruur diinta wada dhammaysay oo diinta lagu barbaaray ay kasoo baxi doonaan, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Waa tahay, su-aashii ugu dambeyso, bal intaan u dhaadhicin, adigu waxaa ka mid tahay dhalinyarada, waxaadna ku jirtaa golaha hoose ee ismaamulka Wajeer ama MCA-da. Bal inooga waran, dhalinyaradu matalaad ku filan ma ka haystaan golaha hoose ee Wajeer?
Run ahaantii aniga waxaan umaleynaa dadka ugu yaryar oo halkaas xilka ka hayo ama baarlamaan hoosaanka jooga ayaan ka mid ahay. Dhalinyarta haddaa maqasho waa 30 intaa hoos ka jirto aan malaynaya iyo 35 intaa hoos ka jirto. Run ahaantii ragga lasoo doortay dhammaantood waa dhalinyaro. Nin hadda maanta oday waaye oo waa odayoobay ama nin weynaas noqda leeyahay ma jirto. Dhammaantan 80% inta hadda oo macnaha MCA-yaasha ah ama oo baarlamaanka hoos iskugu imaanaysa dhammaantood waa dad dhalinyaro ah. Waa dad oo ka danqanaya dhalinyarada kale oo walaalayaashood oo banaanka jooga ka danqanaya habay imaanin. Waa dad dhalinyarada aad iyo aad ugu dhadhow oo dhibaatadii ay ku jireen og. Maanta waxaan rajeynaya insha Allah inay ku faraxsan yihiin xilka dowladnimada Wajeer, inay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu baaqaa meel kastoo joogaan inay kasoo qayb galaan dowladda functionkeeda iyo meel kasta ooy wax ka jiraan inay madaxa geliyaan, inay MCA-yaasha ay si hoosaan ula shaqeeyaan, inay macnaha dhibaatooyinka iyo waxyaalaha soo food saara ay qarsanin oy lasoo baxaan, ay ugu imaadaan. Haddii wax lala qabanin, inaa jidkii ay ugu bax lahayn dhibaatadaas loo sheegaa laga yaabaa oo advice la siiyo. Marka waxaan ugu baaqaa dhalinyarada meel kastoo joogaan shaqo abuur ha sameeyaano, akhriskana ha ku dadaalaano. Dhulku waxa lagu kala tago waa akhris beryahan. Kenya waa wada akhrisatay meel kastoo joogtaad. Waxaan malaynaa 90% way akhristeen. Dadkii degree waa laga tagay hadda beryahan, master, PhD meelahaasaa la garaacaya. 100 qof oo PhD qabto oo weli shaqa aan helinaa jirta. Adigoo diploma ama certificate qabtina inaan shaqo helayna ila tahay insha Allah. Marka waxaan rajeynaa dhalinyarta inay aad iyo aad u shaqey doonaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxay tahay fariinta aada dirayso? Waxaynu ognahay in mucaaradka ay ku baaqeen in guud ahaan ismaamulada dalka laga sameeyo dibadbax ama isu soo baxyo dadweyne, kuwaasi oo ah cabashada ay qabaan mucaaradka. Adiga Wajeer aad kasoo jeedaa, maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka aad ku daawanaya iyo inta ku fahmayso luuqadda aad ku hadlayso ee la xiriirta arrimaha fariimaha mucaaradka ay dirayaan?
Fariintan u diraya waxay tahay qayli iyo buuq waxba laguma qaadanayo. Inay dhibaatooyin soo korsiiso ay soo kordhiso ma ogey dhibaatooyin ay maxalinayso. Marka waxaan u diraa laba mid, laba jid inay qaadaan: inay dowladdu isu dhiibaan oy dhahaan gacanta hanala qabto maadaama xilkaas naga qaadeen. Maxaa yeele meeshaan xilkii waa laga qaaday, waa la tartamay, tartankiina laba qof kama faraxsanayo, hal unbaa ku guuleysanaa, halna waa un dhacay. Marka waa ma aqbalin natiijadii kasoo baxay waqtigii uu Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay madaxweynaha Kenya inuu William Ruto uu yahay. Way bixeen, waxay aadeen High Court ama Supreme Court ay aadeen. Marka courtkii aadeen waxaa soo rule gareeyey inuu ku guuleystay madaxweynihii la doortay ee William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha Kenya. Marka waxaa la rabay inay isoo dhiibaan, dowladda ay la shaqeeyaan oo racekii 2027 say ku win garayn lahaayeen ama ay dowladda ay xilka kula wareegi lahaayeen inay hadda diyaariyaan. Ma ahayn inay banaanka ka joogaan dowladdan, ay dowladda la xisaabtamaan waqti kasta habeen imaanin, si oo wada hadal leh ama si oo macnaha hab diplomacy ay kula hadlaana fiicneed. Laakiin buuq iyo qaylo iyo dhagax tuur waxaan u jeeday shalay waxaan u jeeday dad oo dhagaxyo 20 20 shilin ku gadanaya. Nin dhagaxa 20 dhagax, hal dhagax u gatay, 20 shilin ku gatay, 100 shilin ninkisii wuxuu dhahay, "I don't have change, take five, take more four." Marka waxaad dareemaysaa dhagaxyahaas la gadanaya eeda gaariyaa lagu jibinaya ama qofaa lagu dhufanaya ama marka meeshaas waxay tusinaysaa inay dhibaato badan ay kasoo socoto. Taasna faa'iido ma keenaysa, khasaare inay keento. Marka ana waxaan ugu baaqaa golaha mucaaradka, waxaan ugu baaqaa inay dhibaatada iyo demonstration badan ay joojiyaan, dowladday ay noqdaan accountable ay ka dhigaan oo habeen imaan ay la xisaabtamaan. Maxaa yeelay jidad badan oo lagula xisaabtama jiraa jira inay raacaan sidii sharci ah. Xaqa u leeyihiin inay information kasta ay helaan, xaqa u leeyihiin all the statement, inay bank statement ay helaan, inay ay audit ay ku sameeyaan, inay la xisaabtamaan, inaan wixii dhaqaalo u hordhumay ay soo qabtaan. Hadda maanta waxaan arkay madaxweyne ku-xigeen Kenya, Rigathi Gachagua, oo dhahayo 2 billion aa dhuntay. 2 billion, no, it's a huge amount of money. 2 billion lacag yar ma aha. Haddii saaki ilaa duhurkii halka 2 sac ilaa 7 sac ay 2 billion dhuntay, soo khasaare maaha? Marka waddanka inta u socdaa, annagana waxaan la'nahay, waxaa la leeyahay county hadda wuxuu u socon laayahay releasekii from the treasury. National government ayaa lacag soo release garay lahaa. Mar kastoo oo release la codsado, wax yar ay soo daynayeen, waxyaala macnaan lehna soo daynayeen. Marka haddii maanta 2 billion ay dhuntay, waa almost, waxaan malaynaa, development hadda development budget of Wajir County is 4 billion. That's a half of development budget of Wajir County. Marka anintaas waxay ila tahay, waxaan baaq u diraa inay dhib keenaan ma ogi dheef ma keenayaan. Qaylada badan ha joojiyaana, buuqa ha joojiyaana, si hab diplomacy ah research ha ku hagaajiyaana, dowladday ha la shaqeeyaano ama ha ka shaqeeyaano. Ana labadaas baa ugu baaqi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan golaha hoose ee Wajeer ka tirsan Cabdikariim ayuu kaasi ahaa, waxaana laga soo doortaa deegaanka hoose ee baarlamaanka Wajeer ee Godoma Ward. Waa uu ku mahadsan yahay. Waxa uu si toosa qadka Skype-ka uu barnaamijkan hogaanka nagala qeyb qaadanayay isagoo ku sugan Wajeer. Xildhibaan Cabdikariim, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaada aada inoo hurtay.